Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada waxay kaga hadleen guddoomiyaha xusbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo ay tilmaameen inaanay u aqoonsanayn in uu yahay guddoomiye xusbi.
Xisbi, urur siyaasadeed waxa ka mamnuuc ah in ay faafiyaan, daabacaan kicin iyo iska hor imaad dadweyne wiiqaya midnimada dalka ama waxyeello u geysanaya nabadgelyada guud. Maadaama oo dadweynaha ku booriyey iska hor imaad ku salaysan in dadka reer Sool xoog lagaga qaaday islamarkaana lagaga haysto deegaamada Coodanle iyo Qorilugud. Ugu dambeyntii, maadaama oo mabda ahaan aanu jirin qof sharciga ka sarreeya, no one is above the law, islamarkaana uu yahay mas-uul qaran, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu ku kacay fal sharci darro ah oo ah ku boorin dembi gelid sida waafaqsan qodobada 320 ee xeerka ciqaabta guud oo u dhigan sidan: Qof kasta oo si fagaaro ah ugu booriya qof kale inuu galo cid mid ama in ka badan dembi waxaa lagu ciqaabayaa falka ku boorinta keliya. Sidoo kale wuxuu ka hor yimid qodobka 321aad ee xeerka ciqaabta guud, iyada oo xeerku dembi ka dhigay ku boorin in sharciga laga hor yimaado oo u dhigan. Darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanada: 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada. Xukuumadda in guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaamay. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahintiisa. Xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda, hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaaday.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo abwaanka telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.